Asalaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada isbarti. Maxaa ka cusub? Barcelona ayaa gacanta ku dhigtay Joan Garcia. Isbuuc kadib ayuu soo dhamaanaya barnaamijkan. Waxaan soo qaadi doonaa Gavi marka sii joogaya Chelsea oo u qabatay Milano maalinta Isniinta. Waxaan soo qaadi doonaa City dhamaystirka Rangers, haatan qarka soo xidhiga Rayaan. Waxaan soo qaadi doonaa heshiiska Luka Modric AC Milano, Thomas Partey Arsenal sii joogaayo, macsalaameynta Raheem Sterling Arsenal. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Isbuucan waxaa sugnaa heshiiska Espanyol iyo Barcelona. Haatan waxaa la yaabaa xidiga ugu dambeyn go-aan uu gaaray inuu ka baxo Espanyol, la 5 milyan ku baxaayo, Barkuu la heshiiyey. Waxaynu sugnaa oo keliya 3-daa maalmood, 4-taa maalmood ka soko mar in lagu dhawaaqo inuu ere Joan Garcia uu qorayo xidig Barcelonasa, ama ha ku siiyaan naadiga Espanyol ama ha ku kooxaha Premier League. Waxaa leeyahay xidiga ayaa ugu dambeyn soo shac saaray, go-aan soo gaaray inuu ka baxo Espanyol kuna biirayo Barcelona keliya. Halkaas waxaa ku burburtay riyadii ay lahaayeen kooxaha Ingiriiska ee Arsenal u horeyso. Xidigan ayaana ku wareegay 25 oo keliya. Lacag qaaliya maahan, waaweynka maahan, laakiin waxaa la isku dhaafay habka suuq la macaamilka in ciyaartoy la qanciyo. Haatan waxaa la yaabaa Joan Garcia ayaa isbuuca noqonayo xidig Barcelona. Kadib hadday rabaan amaha kusa Espanyol, xitaa kooxaha Premier League, xitaa kooxaha Isbaanishka. Laakiin haatan waxaa la yaabaa heshiiskan waa soo dhammaaday, keliya waxaa dhiman in lagu dhawaaqo in Joan Garcia uu yahay Barcelona. Xidigan Barcelona waxay u rabtaa seasonka dambe inay mid diraan ama Stegen ama Szczesny. Waxaa leeyahay marka haatan Barca xidigan way soo qaadanaysaa maalmahan ugu soo wajahan. Kadib waxaa lagu dirayaa si ama xitaa ha ku jiro leeyahay naadiga Espanyol, laakiin hubaal xidigan Barcelona waaye. Ugu dambeyn Joan Garcia aa la raadinoyaa, Arsenal way xiiseynaysaa, Liverpool ha rabto, way soo dhamaatay. Waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa ugu dambeyn noqday xidig Barcelona. Haddaan baar sii wadno, Gavi ayaa ka hadlay xanta raadinayso PSG. Wuxuu leeyahay weligii ma ku fikirin mana ku fikiraya uu leeyahay inaan ka tago Barcelona. Still wuxuu waxaa rabaa inaan halkaas sii joogo. Wuxuu leeyahay ku faraxsanahay, waxaa noqdu leeyahay mid kamid uu leeyahay xidigaha u hibeeyey noloshooda Barcelona. Wuxuu leeyahaba aniga weligii ma ku fikirin mana ku fikirayo inaan ka baxo Blaugrana. Still wuxuu leeyahay waxay tahay nolosheeda, waxay tahay kooxda yaraanteeda, waxay tuu leeyahay kooxdan ugu jecla adduunka. Wuxuu leeyahay wax kasta hala sheeguu leeyahay, warbaahinada waxay rabaan ha dhahaan, laakiin anigu waxaa sheegayaa inaan ahay xidig Barcelona. Weligii wuxuu leeyahay ma ku fikirin mana ku fikirayu leeyahay, mana ka tegaayi, waxaan sii ahaan doonaa nin ku dhamaystuu leeyahay noloshiisu leeyahaba Blaugrana. Mar waxaa jirta in xidiga la dhahayay keedaa la geliyey, boosuu waayey, form ka dhumay, booska waxaa kala baxay xidig lagu magacaabo Marc Casado. Laakiin wuxuu leeyahay keed fariisto ama aan cayaaro. Wuxuu leeyahay waxaan ahay mid jecel Barcelona. Wuxuu leeyahay waxaan ahay mid xiriir fiican kala dhexeeyo macalin Fergus. Kulley haatan ugu dambeyn Gavi uu u sheegay raaraaditaankii PSG. PSG ayaa xidigan doonayso, waxaynu ku doonaysaa si waaliya. Dhinac kaleeto City ayaa dhammaystirtay Rangers. Saak waxaa dhahay maalmaha nagu soo wajahan, saacadaha nagu soo wajahan ayuu ku wareegayaa naadiga Man City. Haatan waxaa la yaabaa Rangers ayaa ku biiray Manchester City. Xitaa haatan waa labada go-aamiyey, labada kooxood waa shaaciyeen. Xitaa haatan waxaa lasu kuliyay inuu xidigan soo duulo, tijaabada caafimaad uu maro, kuna biiro Man City. Haddana City ayaa waxaa leeyahay haatan qarka u saaran Rayaan oo Leona. Xitaa waxaa leeyahay haatan way wada dhammaadeen wax walbo shuruudahaa, wax walbo isfaham ahaa, wax walbo caqabad. Waxaa leeyahay haatan labada kooxood way dhammaysteen. Asna waxaa dhiman in lagu dhawaaqo ayna shaaciyaan labada kooxood oo ah Lyon iyo City. Waxaa leeyahay haatan City ayaa gacanta u qaada leeyahay haatan inay la soo wareegaan xidig Rayaan. Waxaa kusii xigi doono Nuuri u ciyaaro naadiga Wolves. Waxaa leeyahay haatan City ayaa gacanta ku horta leeyahay xidigooda ugu horreeyey oo Rangers. Kaasku form waaye, City ku biiray, waa tegey. Aynu ka warsugno lambarka la siinaayo xidigaas tijaabo caafimaad marayo, lasoo bandhigayo. Haatanna waxaa leeyahay waxay gudbiyeen waxyaabihii ugu dambeeyey oo caqabad ku ahaa xidiga Rayana leeyahay. Asna waxaa dhiman in lagu dhawaaqo xidigan. Haddii saacada lagu soo wajahan ilaa iyo caawa lagu dhawaaqo xidigan, habeesanin. Haatan waxaa leeyahay wuxuu sii marayaa heerkood macnaa u dambeysay. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa u qabatay maalinta Isniinta AC Milano iyo Maignan, way u gaartay.
Chelsea ji ay ciyaarayaan, bannaankay joogaan, xidigan 70% waa haystaan oo siduu saxiixi waayey inuu baxuu rabaa. Haddana xoogaa Milan waxaa ku jirta hunguri ah, waxaa rabnaa 30 siiya. Chelsea waxay taagan tahay xidigan ma idin rabo, wuu idin shaaciyey, bannaanka ah uu idin dhahay, ma saxiixayu dhahay, aynu kala baxno, 10 qaata, xidigna siiya. Maya maahano, waxaaba idiin qabanaaba waqti waa maalinta Isniinta leeyahay ay Chelsea qabta leeyahay AC Milano iyo Maignan. Maxaa waaye ja ciyaareynaa, xidigan waa qancinay, waa la heshiinay, hoosa ugu dhignay, asaga wuxuu yahay xidig maqsuuda. AC Milano warka iyo wacaalka joojiya, 30 maahane 10-kan qaata. Maignan waaye, Maignan waa goolhayaha xulka Faransiiska, waa goolhayihii rikoor kusoo dhigay kooxaha Lyon walaa Marseille walaa PSG ka dhex qaaday asoo hogaaminayo naadiga Lille. Haatan waxaa leeyahay Chelsea ayaa u qabatay maalinta kama dambeysta ku dhacdhaheen xidigan waxaynu ku qaadanaynaa, aynu kala baxano, 10 aan idin siino, xidigaa waa idin diiday, aan soo qaadano. Dhinac kaleeto Milan ayaa haatan heshiis la gaartay Luka Modric. Milan meeshii laga sugaayey inay soo qaadato bedelka uu ka baxay Reijnders, uu kasii baxayo Maignan, uu ka baxay Theo, haatan waxay aadeen 39 jir Luka Modriga. AC Milano halkaas koox kaama jirto. Yes, in kooxaha Talyaaniga respect ay yihiin, ixtiraam badan yihiin, ciyaartooyda ay haystaan ay ku ciyaaraan 38, 39, 40, laakiin waxaa leeyahay haatan Milan ayaa u weecatay, heshiis la gaartay, lagu kala baxay. Xidigan ayaa ciyaari doono koobka kooxaha adduunka Madrid, kadib wuxuu kusoo biirayaa naadiga Milano, sanadkii waxaa la siinayaa 3 milyan. Warkan waa lagu kala baxay, laakiin waxaa leeyahay Milan waxaa laga sugayay bedelka saxda ah ay Reijnders, laakiin waxay la yimaadeen Luka Modric. Kulli waa arki doonaa heshiiskan confirm waaye. Dhinac kaleeto Raheem Sterling ayaa macsalaameeyey Arsenal. Wuxuu leeyahay waxa ii noqoteen hoy fiican, waxa ii noqoteen familigeyga, waxa ii noqoteen kuwa isiiyo xolba. Sterling waaye, waana xidig Arsenal oo kusoo qaatay Arteta inuu u noqdo nin u kacayo. Macalimiinta waxay isku dhaafeen aqliga iyo logic-ga. Fiiri, Arteta wuxuu ahaa nin qancin waay inuu ceshto Will Smith Rowe, halka Real ee soo martay xilligii sideed inuu kayd u fadhiyeen xidigaha Isco walaa Gareth Bale walaa Eden Hazard, haddana uu ku qancinaya inay kayd ku fadhiyaan, uu ciyaarsiinaya ciyaarto kaleeto. Asna wuxuu qancin waayey hal Smith Rowe, waana waqti xaadirkan caqabada Arsenal haysto ah in xidiga imaan laayihiin. Martin Cunha diiday, Mbeumo diiday. Maxaa waaye cayaartooyuu leeyahay wuxuu yahay line up oo waxaa noqonaysaa keed. Waa inaad qancin kartaa haddii aad tahay macallin weyn. Haatan waxaa leeyahay Raheem Sterling ayaa Arsenal waxaa leeyahay macsalaami. Ugu dambeyn xidigan ayaa sheegay inuu ku faraxsanaa, waqti fiican la qaatay, hoy u noqdeen family xidiga Arsenal. Laakiin haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa ku laabanayo naadiga Blue. Blue waa idiin sheegay, xala idiin sheegay, saka idiin sheegay, Blue qashin oo dhan bixinaysaa. Waa ragga diray u sheegay Stange dheheen fasaxaa tahay, ragga shala jira waaye, Felix dira waaye. Sterling ma henayaan, ma henayaan. Kulley macalinka Chelsea waxaa leeyahay haatan wuxuu isu diyaarinayaa si uu uga saari lahaa kooxdiisa naadiga xidiga Sterling. Ugu dambeyn Thomas Partey confirm, kusoo laabasho ma lahan, ka hadal ma lahan. Sakura haddaa markuu dhaho sakuro, asxaabta qaar way fahmi waayeen. Sakuro waxaa laga wadaa wax xaqiiq ah, juura maxaa waaye? Dhammaystiran waaye. Haddaa markuu dhaho waxaan sakuro waaye ama juura waaye, ogaaw reality waaye oo dhab waaye, xaqiiqna waaye. Thomas Partey Arsenal ka baxaayo. Waxaa leeyahay haatan Partey ayaa kusii dhowaanayo hesha cusboonaysiinta naadiga Arsenal. Arsenal waa ay shaacisay in Partey haatan uu yahay xidiga Arsenala, lana sii doono mushaarka uu rabo, uu soo bandhigtay, lagu raali ahaanayo xidiga xustiga Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay waxaa kamid a leeyahay haatan laba gabdhood oo kamid a gabdhihii soo qaadeen, soo qaadeen gabdhaha ayaa ku jiraan hesha cusboonaysiinta. Keliya waxaa leeyahay maahan Partey, xitaa waxaa raacsan laba gabdhood oo Arsenal ciyaaraan leeyahay oo kusoo qaaday, xataa usoo qaadeen, usoo qaadeen. Haatan marka waxaa leeyahay marka Partey ayaa sii joogayo Arsenal. Partey confirm waaye. Haddii kugu jirtay Partey xaan suuq ku jirto, baarkaa raadinayso, wakiilay u direen, wadahadal la furteen, waa soo dhammaadeen. Xidigan xitaa isaga wuxuuna sii joogo naadiga Arsenal, siisa ka bilaabanayo mashruucii ugu weyna Arsenal waaye. Maxaa yeelay mashruuc dambe imaana Arsenal oo in lagu hantiyo kooba oo ka weyn kan bilaabanayo. Haddii kan wax lagu qaadi waayo, Arsenal waa lagu kala tegayaa gebi ahaan.